Dhulbaantu anigu Ingiriis baan xorriyad ka qaatoon ku faanaa oon u dabaaldegay.
Haddaad Ingiriis xorriyad ka qaadatay 26-kii Juun, maxaad ugu dabaaldegi weydaa oo adiga hoos u dhige? Sababtaa waxaad ogtahay in lagaa xoreeyey. Daraawish baa kaa xoreysay walaal. Protectorate baa lagaa ilaaliy, waddan la ilaaliyo, Ingiriis ilaaliyey oo aan Isaaq ka ahayn ama ummad aan Isaaq ka ahayn oo ay ku qoran tahay British Protectorate ma jiro adduunka. Caalamka taariikhda soo bar, Google, meel kasta kasoo raadi, ma helaysid. Adigu yaa lagaa ilaalinaya?
Idinkuna waxaa u dabaaldegteen inaad Isaaq 23-kii ka qaadateen xorriyad.
Anigaad xorriyad iga qaadatay walaal. Haddaan xorriyad kaa qaatay, maxaa maxaabiistaada ii xoreeyey? Gumayste maxaabiis, gumayste maxmuusa. Waa taariikhdii ugu horreysay 2026 baynu maqlaynaa. Gumaystaanahay, maxmuusna waanahay. Seed maxbuus ku noqotay dad gumaystahay walaal? 30 sano ninka xorriyaddiisa 18 May ay ku xusnayd oo u ooya oo sanad walba odayaasha iyo islaamaha ilintu ka dhammaato, cidda aad xorriyadda ka qaat maalintii xornimada 18 May, maalintii xornimada, cidda xornimada qaadatay waayo walaal. Inaan ku subaa salaaxo, inaan ku ilowsiiyo xanuunkaad sanad walba la oydada 18 May, inaan ku idhaahdo Soomaali, Soomaali gumaystay ma jiro, Soomaali, Soomaali xorriyad ka qaatay ma jiro. Walaal, haddaad ku qaboobayso, kaalayo xukun dalkayga imow, askari ka noqo, adigu taliyaha noqo, adigu dowladda noqo, imaamul. Walaal, haddii intaas qalbada kaaga reebayso Daarood baan xorriyad ka qaatay, kaalay walaale, dhulkayga imow. Waxa ay sabab u yihiin dadkaasi inaad maanta Muslim tahay, Soomaali tahay, adduunka lagaa yaqaano, salaad walbaa tukato, sujuudda inaad ku ducayso weeyaan. War qoftan ayaa soo ballamiyey.
Aniga adigu keenkeentanadii leedihiin Gooja Cadde 25-kii, Gooja Cadde, Gooja Cadde. War markaad Gooja Cadde ka hadisa Dhulbahante, inaad xishootaan baa idin qurux badan. Dhulbahantu anigu Ingiriis baan xorriyad ka qaatoon ku faanaa oon u dabaaldegay. Idinkuna waxaa u dabaaldegteen inaad Isaaq 23-kii ka qaadateen xorriyad. Soomaali Hawiye wuxuu u dabaaldegaa inuu Talyaani ka qaatay xorriyad. Anigoo Isaaq waxaan u dabaaldegaa Ingiriis. Ciisaha Jabuuti wuxuu u dabaaldegaa inuu xorriyad ka qaatay Faransiis. Laakiin idinku waxaa u dabaaldegteen xorriyad ka qaateen Isaaq. Gooja Cadda idinkaa lahaa, idinkuun baana dib iiga xoraystay. 25-kii degme kale meel ku sheega ee Habar Jecla ay haysato, meel ku sheega de.
Idoro waxay ahayd horta qof ka aad soo dirayseen inaad ka fikirtaan meydkiisa hadhow ma walwaali kartaan, ma doon buu idinka baahan doonaa, awr ma qaadi karaa? Marka hore inaad ka fikirtaan bay ahayd horta. Hadda ka hor ba 100 iyo dhowr iyo 20 sano ka hor, xilligii Daraawiishta calaamleynaysay, ayaa berigii aadka ay maaragtay awooddooda u sarreysay oo Ingiriisku xitaa dee intaanu u qayshan yamyamtii qadaadweynta, ayaa waxaa dhacday la yiri warde ninkii awooddiisii micyo libaax buu yeeshay, rara gabdhaha, rara gabdhaha iyo awrta rara baa lagu yiri. Reerkii Saaq ahaa gabadh bay markaa soo dhibaadiyeen, awrba usoo rareen. Waxaa la yiri ninkii sayidka ahaa dee naga jeedi. Odaygii wuu tashadayoo dee markiiba waa shakii laba nin siyaasi ahe. Odayaashii kale taladii u dhibay, waxay yidhahdeen, warniyahow, qoftani dee basaas bay ku noqonaysaa, iska ilaali. Markaasuu yidhi gabadhna lama celin karay, waxaynu yeelaaniyo. Nin baa marka aad ugu adkeynayay in la celiyo, Abshir la yidhaahdo. Markaasuu yidhi, Abshirow, xabeeb gabay haddaad igu xujaynayso, walaalow, xamdaan kaaga naqay xaajadaa tidhiye, waxaad iga xidhaysaana waa xidid nasaareede. Inaad nasaare xidid la noqdo waad iga hor istaagan tahay. Ila odaygu wuxuu yidhi, niyahow, reerkii de gabadh laguma celin karo, gabadh waa nin weyn oo la yidhi gabadh baa lagu siiyey. Xaggii kalena dee waa nin la yidhi nasaare xidid la noqo, naagtani nasaaraday u rufiyaanaysaa berika maalin iyo Ingiriis. Daaroodku xiisa uma qabo buu yidhi xilaha iyo door. Markii dambe naagtaa magteedii iyo awrteedaba isla rara buu yidhi. Haddaba magtii, like gabadh Soomaaliya gabadh in la celiyo waa dee meesha xaashada ku joogto waad garanaysaa. Marka wuxuu yidhi gabadhan waaba dhimatay ba kama soo qaadina dhimatay, inkastoy noolay dee caadi yahay. Magteedii iyo iyadii iyo awrteedii buu isla raray, magteedii iyo meydkeedii. Marka hadda maanta waxaan leedahay bal 120 sano ka bacdi tan magteedii iyo meydkeeda isla jiita. Hadalkan saddexdan qodob ee ay ka dhawaajisay horta waxaa isticmaala qof doqona iyo qof aan taariikhayn baa idoorka ka isticmaala. Afar qodob, saddex qodob baana muhiim uga ah. Saddexdaba haddan jawaabteeda waa cad indhaha kaa saaray ay dhegeyso horta. Qofkuna haddii uuna waxba ka fiirsan, gabadhan da uma yara, aqoonna uma yara, xoogaa caaqnimo yar baa ku jirta ama duqunimo yar baa ku jirta. Hadda ka hor baa waxaa u caanbaxay erey la yidhahdo suqaar. Berigii dagaalka xumi socday bay waxay tiri, Dhulbahantow, suqaarkan soo diyaariyay. Suqaarkiiba iyadaa laga dhigay. Marka hadda gabdhaha Soomaaliya suqaar qofkii laga helo suqaar baa la dhahaa, muugta suqaar.
Wish annagaa jecela noo daayo, nooga hara ishiga mataqaana Darawishay, innagaa isku dana Daaroodoo dhan anaa kaa xiga. I love you baan ku leeyahay walaal, ila cun baan ku leeyahay. Sukhaarkan anigu aan soo googooyey insaa usoo jarjaray, cun, weliba afkaan kuugu guraya.
Heblaayo muse suqaar bayba noqotay. Marka kelmadii sida duqnimada looga soo dhacday iyadii bay dib ugu noqotay. Marka qofkuna hadduu waxba ka fiirsanaynin, wax isaga dib ugu soo noqonayo had iyo jeeraa la yidhahdaa. Saddex qodob bay sheegtay. Waxay tiri, anigu Ingiriis baan xorriyad ka qaatay, 26-kii Jun baan Ingiriiska xorriyad ka qaatay, adiguna 2023 baad xorriyad iga qaadatay.
Intaasoo degmana waan kaa haystaa. Saddexdaa qodob bay inta badan isticmaalaan dadka maangaabka ah ee Isaaqa ah iyo inta wax magaratada ah oo aqoonta lahayn. Laakiin dadka wax fahansan, dadka aqoonta leh, dadka caqliga leh way ka weecweecdaan erayada ma taataan. Waana sababta clipkeeda hadda uga saartay TikTok aan ugu jirin. Waxaa lagu yiri naa ka saar, ka saar, ka saar, lama galaan wey meelahaas. Saddexdaba haddaba runtooda inaad dusha indhaha kaa saaraya. Horta maalinta aad xorriyadda ugu heesto oo 30-ka sano u qalaadaysay waa 18-ka May ee dhabdheh. 18-ka May gaalo iyo madow iyo caddaan iyo Afrikaan iyo indhayar aad xorriyad ka qaadatay ma jirna. Reerka aad ka qanuudaysaa waa Daarood ee dhabdheh. 30 sano ninka xorriyaddiisa 18 May ay ku xusnayd oo u ooya oo sanad walba odayaasha iyo islaamaha ilintu ka dhammaato, cidda aad xorriyadda ka qaat maalintii xornimada 18 May, maalintii xornimada, cidda xornimada qaadatay waayo walaal? Ya mideeda kale, haddaad Ingiriis xorriyad ka qaadatay 26-kii Juun, maxaad ugu dabaaldegi weydaa oo adiga hoos u dhige? Sababtaa waxaad ogtahay in lagaa xoreeyey. Anaa kaa xoreeyey, Daraawish baa kaa xoreysay walaal. Taana waad ogtahayoo Soomaali iyo adduunkuba waa ogyahay midaas. Maxaa kaa dhigay adiga British Protectorate, iyadoo dunida waddan walba oo Ingiriis xukumay ama Ingiriis qabsaday uu yahay waddan colonize ah oo la qabsaday? Sababtoo ah protectorate waa lagaa ilaaliy, waddan la ilaaliyo, Ingiriis ilaaliyey oo aan Isaaq ka ahayn ama ummad aan Isaaq ka ahayn oo ay ku qoran tahay British Protectorate ma jiro adduunka. Caalamka taariikhda soo bar, Google, meel kasta kasoo raadi, ma helaysid. Adigu yaa lagaa ilaalinaya? Soo aniga maahan cidda laga kaa ilaalinaya? Soo fardihii Daraawisheed maahan cidda aad Ingiriiska ka hoos gashay? Soo fardihii Daraawisheed maaha hadda kugu kaliftay inaad duudxamaal u noqoto oo ilaa hadda taariikhda kugu qoran tahay? Waad ka dhuumataa 26-ka Juun. Ciddii xorriyadda qaadatay ee xorriyadda ku siisay ee kaa hoos saartay Ingiriiska waa Daraawish weeyaan. Taana qabso. Cidda aad ka xorowday ee 18 May aad ugu dabaaldegtaana waa Daarood weeyaan. Sanad walbana adaa sheega iyadan cidaba kula soo doono. Aanu imaado arrinta Gooja Caddee ee aad tiri anigaad xorriyad iga qaadatay. Walaal, haddaan xorriyad kaa qaatay, maxaa maxaabiistaada ii xoreeyey? Gumayste maxaabii, gumayste maxmuusa waa taariikhdii ugu horreysay 2026 baynu maqlaynaa. Gumaystaanahay, maxmuusna waanahay. Seed maxbuus ku noqotay dad gumaystahayd walaal? Waay walaal, waxay ahayd inaan ku subaa salaaxo, inaan ku ilowsiiyo xanuunkaad sanad walba la oydada 18 May, inaan ku idhaahdo Soomaali Soomaali gumaystay ma jiro, Soomaali Soomaali xorriyad ka qaatay ma jiro. Walaal, haddaad ku qaboobayso kaalayo xukun, dalkayga imow, askari ka noqo, adigu taliyaha noqo, adigu dowladda noqo, imaamul. Walaal, haddii intaas qalbada kaaga reebayso Daarood baan xorriyad ka qaatay, kaalay walaale, dhulkayga imow. Saan kaaga filayay inaad tirahdo shukran walaal, waan iska ilaawayaa wuxuu dhacay, ayaad kibir ka qaaday. Kibir subasalaaxi baad kibir ka qaaday. Kibirkaagii markaan arkay, dee waanigii maalin gelinkeed ba qiyaame markaad soo xasuusataba qiyaamahun baa kugu soo dhaca. Qiyaamaha inuu qiyaamahaagii inay ahaydna waxaa ku caddaynaysaa qofka qiyaamaha waxaa la yidhi waxba ma kala garto, soo maaha? Kala garashadii intay kaa luntay ayaad orodkii waxaad ku gashay Etoobiya ku gashay. Markaasaa Muuse Biixi intuu orday bu wuxuu ka soo ducaystay baadiriyaal Etoobiya jooga. Ma beentayba mise internetka ku jirtaa?
Na of galchaa. Na of galchaa. Na of
Gabadhan horta waxaan dhihi karnaa naar naar, acuudu acuudu. Gabadhan maalin dhaweyta muuqaalkii ay soo duubtay horto Goosha Isaaq gebiyaanba waxay ka saartay barteeda TikToka iyo sidoo kale Facebooka way ka saartay muuqaalkaas. Ani xitaa waan raadi, waan raadi, waan waay. Laakiin gabar yaroo muuqaalkii intay save gareysatay oo jaanis u la'saneed oo waxaan arkay markay intay jaanis usoo heshay gebiyaanba kaga ballaarisay, dushay kaga fadhiisatay. Waxay taagan tahay, walaal macaan, da'na kuuma yaro, laakiin wixii baadan kale ka seenin oo taariikhna aadan haynin oo aadan aqoonin waxaad ka hadlaysa iyo dadkaad la hadlayso waxaad u sheegayso aadan ka seenin, waad iska hadlaysaa. Xogoo caranimaa kugu jirto, doqonnimo. Doqonnimadan anaa kaa saarayo. Isaaqa horta meydkan jiita. Gabadhaas Goosha Isaaq ah marar badan waa arkay iyadoo inta meel soo fadhiisatay dadka, yani ma aqaane ma duul hadda soo socday hordhac u tahay oo muuqaallo waxa weeye usii duubaysa, waan garan waaye. Mar walbo yani reerka Dhulbahantay u faantaa oo aan arkaa iyadoo intay muuqaallo soo duubto reerka Dhulbahanta u faanayso. Laakiin reerka Dhulbahanto imaanta Isaaq markii la yidhaahdo yaa taariikh leh? Bal adigii daawanayo intaad baxdo, haddii waalidkaaga in badan taariikhda dad wax ka yaqaana yihiin oo ciyaalka sida waalidiinta reer Xamarka oo kale aysan ahayn oo waxaa weeye caadi waaye noo aysan ahayn, oo waalidiinta taariikhda yaqaanaan, dhaqanka wax ka yaqaanaan hadday yihiin, bal kacoo soo weydiiyo, soo wareyso. Waxaad tidhaahdaa, Dhulbahantay Isaaq yaa taariikh maanta adduunka ku leh? Adduunka xitaa ma aha yaa Soomaali dhexdeeda maaha, adduunka yaa ku leh? Gabadhan horta waxaan leeyahay kartida ayada Ilaahay horta kuu barakeeyo. Wax kaloon dhaama aqaanee, kartidan intaad meel soo istaagtay aad weliba gabadhan aad wax u fahamsiisay, aad weliba caqligeeda aad u sheegtay inay maangaabnimo ku jirto, da aysan u yareen, horta waan kaaga mahad celinaya. Ani wax kaloo kusii darsado ma aqaano, laakiin Goosha Isaaq in badan ba intay soo fadhiisatay ee intay iska nacnacnacleysay lana dhegeystaan iska dhaafay. Laakiin markaan wixii ka dambeeyo kabaha lala xidha, caadi bay ula tiigsadeen.
War gabadha ayada Isaaqoo meydkeeda ma inta la canshuur ayaa sugaysaan, mise waad la daadegaysaa haddeertaan oo kulil waad qaadanaysaan? Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midkii xukulmi doono, waxaan idin leeyahay Ilahi subxana wataala noo gargaaro, muuqaalka meel gaarsiiye.